Aboondheere, aboondheere hoos, aboondheere, aboondheere hoos, binti Banaadiri boqortooyadii Boondheere aan nahay, binti Banaadiri boqortooyadii Boondheere aan nahay, bile aanahe, bile bile aanahe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan maamulka cusub ee degmada Boondheere iyo maamulkii hore oo xilka ku kala wareegay. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ayaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi Boondheere ay xilkii ugu wareejisay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Boondheere. Munaasabadii ka dhacday xarunta degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka kala socday baarlamaanka federaalka iyo weliba maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Boondheere. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha degmada Boondheere, guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee degmadaasi Boondheere, ayagoo ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo isugu jiray waxqabadkii guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weliye iyo weliba guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere, isagana ay kula dardaarmeen in dadaalkii guddoomiyaha ay halkaasi kasii wado.
Khusuusan aniga Boondheeraan u hadlaa, afka Boondheeraan ku hadlaa. Degmadan Boondheere waxaan ku aqaan degmooyinka Xamar degmadii ugu horreyday oo inta la cabiro sobrloog la siiyey. Xamar iyadaa ugu horreyday. Shangaani sobrloog male, waa obusiivo. Xamarweyne sobrloog male, waa obusiivo. Degmadii ugu horreyday oo sobrloog qaadato degmada Boondheere.
Waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub. Gadoomiye, waxaan kaa rabnaa, ananku waxaan nahay bulshadii Boondheere, gacmo furnaan kugu soo dhaweynay, kaagana waa taagannahay. Waxaan kaa rabnaa garabkaagana waa taagannahay. Waxaan kaa rabnaa geedkii ahay inaad waxaad u qaban karto oad u qabato Boondheere, garabkaagana waa taagannahay ananka haddaan nahay bulshada Boondheere. Waxaa kaleetoon baadsalaameynaa guddoomiyahan hore oo wax badan soo wada qabanay, wax badan isla shaqaynay, wax badan aan isla joognay, wax badan aan isla joognay. Na waa soo dhaweyhaynaa, waxaanu ku kala tegaynaa si tawfiiqa iyo si abshira.
Reer Boondheere beriga walaxaan aqaaninaba ka muuqdo, walaxaan aqaaninaa ka muuqdo. Berkee waxa waaye xamaasad gaar aha ka muuqata Boondheere beriga. Waxaa og ilaa Siyaad Barre intiis la joogna Dhegacadde. Xamaasadaan idinkaga jeedaa beriga. Aadaa u mahadsan tihiin guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha la sagootinaayo. Waxau dhigay waa u jeediin, degmada dhexdeeray ka muuqdaan, waana loo jeedaa halka hadda la soo dhaweyhayo. Waxaan rabnaa inaan mahadka sii wado, wax ka sii bedelan oo ka sii qurux badan oo ka macaan aad keento. Heer Boondheere masaakiin waaye, waxa waaye dad oo lucafaa oon xabad haysan waaye, dad u baahan derbiyada in loo garaaca waaye. Istakiinaa jooga derbiyadoo u garaaci jira, lama beri kabacdi badaraa la deji jira. Waxaan rabnaa heer Boondheere waa loo yimid in la yidhaah inaad Xaajiya Saynab nagama shaqaysana, waa noo shaqeeyeysa, markay timidna waa naga ballan qaada. Adigana waxaa la rabaa inaad noo shaqayso ood naga shaqaysan, anunkoon shaqo badnayn oo masaakiina Inaa garabka naga roogsata la rabaa. Wabilaahi towfiiq.
Soo dhoweyn iyo sagootin labadaba waa isku jirtaa xafladan. Waxaan ugu mahad celinayaa walaashay Seynab Weliye sharafta ay ku joogtay degmadan iyo waxqabadka ay kasoo qabato wax muuqda ah. Waxaa weeyaan amaalkeedu waxay ku leedahay dadka deegaanka. Lama ilaawi doono, waana ka warqabi doonaa haddii Ilaahay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye, dadkii aad ka dhalatay, kuwa aad u dhalatay, kuwa ku jecel, kuwa kuwada yaqaana ee aad u timiday, ma ahid marti, meeshaad ku dhalataa joogtaa, ku soo dhow. Waxaan rabaa inaan wax yar gobolka Banaadir waxaa nagala jooga hadda Dhagacadde. Waxaan soo marnay maamullo badan, waana ka soo shaqeynay, kuwo badanna waa la soo shaqeynay. Waxay yaqaaneen inay yidhahdeen ciidanka caligiisu in guddoomiyihii soo diraan aan laga daba imaan. Waxaan ogsoonahay runta degmadan probleemada ka jira. Waxaan ogsoonahay korontadaas sidan hadda inay guddoomiyuhu jeebkeeda ka bixi jirtay. Waxaan ogsoonahay biyaha degmada laga cabayo inay jeebkeeda ka bixi jirtay. Waana maamul jira. Canshuurihii iyo dhaqaalihii waxay ku socdaan gobolka Banaadir. Xisaab celin male, istaafkeeda mushaarkeeda ka beeni jirtay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka oo soo diraayo madaxda ah oo keenaya degmooyinka inuu u sameeyo budget ay ku shaqeeyaan. Dadka halkan joogo safaroo soo jeeda oo hooyooyinka ah oo laamanka ah oo tabeella ah, qof mushaar qaata kuma jirto. Maxaa u diidaya inay shaabka soo dhaweeyaan marka? Maxaa u diidaya ma jiraan. Waxaa leeyahay guddoomiye gurigaada kasoo warbixiya leeyahay meesha aad degan tahay iyo soo gelin shabaab. Shabaabku waa imaana $100 u siina, waxuu leeyahay deji meel. Maxay ku siisaa degmadu? Waa sax, waa in dhaqaal la siiyo dadka loo abuuro waayo.
Waxaa waaye guddoomiye, annaga Maama Saynab 5 sano iyo bar ayay nala shaqaynaysay. Waxay ahayd ururka haweenka xubin ka mid ah Boondheere. Afar waaxood waaye, dhagaha la kala furo. Waaxda shanaad haween aan ku qaadan jirnay qaybteena. Marka waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha cusub inaan haweenkan garab waayay. Haddaa fiirsan kartaa shirka martida mahay, waxaa ka soo qayb galay waa haweenka ururka degmada Boondheere. Waxaan kaa rajaynaa inaad la jaan qaadi doontid oo hooyooyinkan mataqaanaa waa bulsho, adna bulshaa tahay, saan kuula soconno, qalbi furan, gacmo furan. Maamadayna Saynabna waxaan ugu talagalnay muddada ay nala shaqaysay in aan siino shahaado sharaf. Maamada waa ujeedaan taariikhda waxqabadkeeda. Waxay ka turjumaysaa waxqabadkii muddadii aan isla joognay. Maamada inayna hilmaaminay salaatadeeda ku dhegsataan rabnaa. Shahaado sharafta aan ugu talagalnay maamada ha ku soo dhawaato. Waxaan kaloo ku talagalnay guddoomiyaha cusub asagana tusbax iyo kitaab, inuu tusbax iyo kitaabka nagu dhaqaaqo. Yahana tusbaxaan waxaan u siinaa, cayaar uma siinaayo. Reer Boondheeraan nahay. Tusbaxaana inuu ku wardiyo habeenkii, qur-aankan inuu ku akhristo oo na soo xasuusto. Waa kanaa guddoomiyahayga. Wax anima ku waxa waaye runtii haddaan wax hilmaamo oo ha layga raalli ahaado. Waxaan ku talagalnay annaga inaan bulshada qayb ka qaadano.
Kadib waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada ee degmadaasi Boondheere oo iyaguna sheegay in xilka uu yahay mid meerto ah oo sida sunnada ay tahana mas-uuliyiintu xilalka ay isku kala bedelaan.
Maanta waa laba munaasabadood oo isku darsan. Waxaan sagootinaynaa guddoomiyaheenii degmada, guddoomiye Seynab Yuusuf Weliye. Waxaa la yidhaahdaa dawaamu lxaali min almuxaali waaye. Adduunya halkoosi inay iska ahaato waxa waaye sunnat allaahi fi lkown ma ah. Isbeddelka wuxuu qayb ka yahay sunnada Ilaahay oo ku abuuray adduunyadan. Canugaa dhalanaayo, canugaa dhalanaayo, qof weynaa dhimanaayo. Maanta qofaa dhalinyaro ah, berito waa duqoobaya. Anaga laftirkeena markaa imaanayna garkaan ma lahayn, maanta garaan leenahay. Guddoomiye, garka waa wada leenahay, wax gooni maaha. Intaas kadib Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa guddoomiyaheena cusub ee degmada oo aad taqaaniin kulli, ninaan aqooni male guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow, anagoo ku hadlayna magaca degmada Boondheere iyo orgaantiyaasheena. 5 sano waxay yidhahdaan, 5 sano iyo sugeed aa guddoomiyaha degmada Boondheere nala joogtay guddoomiye Seynab. Waxaa kaloo maanta xilka lagu wareejinayo marka laga soo tago guddoomiyaha degmada, xisbiga xaakimka ahay ee degmada Boondheere, ururka haweenka oo ahay. Baterigi, baterigi, baterigi.
Maanta waa munaasabadan soo dhoweyn iyo sagootin. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan sagootinaynaa guddoomiyaheena hore ee degmada Boondheere, waxaana soo dhaweynaynaa guddoomiyaheena cusub ee degmada Boondheere oo lasoo magacaabo. Guddoomiye, soo dhawaaw. Marka xigto, guddoomiyaha hore ee degmada Boondheere waxay soo qabatay waxqabad la taaban karo, waxqabadkeedana maaragtay meeshaa laguma soo koobi karo. Guddoomiye, adina shaqadii socotay inaa meeshaada aa kasii laba qabato, aa hore u sii wado ayaan rajeynayaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa ayaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weliye iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyo. Hadaladii halkaa ay kasoo jeedeen waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahadda iska leh oo inoo maxay to nagu simay maantay inay noo suuro gasho xafladan quruxda badan. Maxaan ku yidhahdaa, reer Boondheere maanta ay guddoomiye cusubna kusoo dhaweynayaan, guddoomiyihii horena lagu sagootinayo. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa xildhibaanada qaranka, xildhibaan Samsam oo aniga aan maaragtay si gaara weliba u jecelahay, xildhibaanka keliya oo garabkayga taagnaa jiray oo shaqada intaan haayay garab taagnaa ay tahay. Xildhibaan waxaan kule Senator Samsam, senator waa mahadsan tahay, wax badanaad ila shaqaysay. Xildhibaan Xusul oo isaguna maxay ahayd ii sheegay xildhibaankeenni ah, xildhibaanada stateka, xildhibaan Cabdulaahi iyo xildhibaan Nuur Cali iyo Cabdulaahi Maxamed, xildhibaan guddoomiyihii degmadan Stakiin, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde. Waxaan salaamaah oo kale guddoomiyaha cusub, konsolka reer Boondheere, haweenka quruxda badan ee reer Boondheere, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadda iska leh. Xilku waa meerto, waa qori isu dhiib. Dowladnimada ayaa maxay ahayto ku saxanba oo saxay ku tahay in maaragtay la isbedelo. Haddaan la isbedelin waxay iska noqonaya qoys, yacni guri qof leeyahay ayay noqonaya. Marka in la isbedelo yacni waa sunno, run ahaantii waa dowladnimada maaragta ku dhisan. Mudana guddoomiye, degmadani waxay ka kooban tahay afar waaxood. Afarta waaxood, laba waaxood waxaa ka dhexaysa waaxda Siinaay iyo waaxda Nasiib Buundo, waxaa ka dhexaysa hal hal waaxay leeyihiin. Waaxda Yuusuf Alkooneyna waaxay leedahay oo ku shaqayso. Waaxda Daljirkana jardiinka qayb ka mida ayaa maxay ahayd markuu joogay Allah u naxariistay Injineer Yariisow aan warqad uga soo saxiixnay oo leeyahay ha ku shaqayso, waa waaxdoodii. Intaasay waaxyuu u kooban yihiin, intaasayna ku shaqeeyaan. Dadkaani waa dad wanaagsan, reer Boondheere waa dad xadaarad leh, waa dad yacni dowladnimada jecel, run ahaantii aad iyo aad dowladnimada u jecel. Mucaarad lagama helo, dowlad kastoo timaada garabkeeday taagan yihiin. Degmada waxaa ka dhisan, mudana guddoomiye, waxaa ka dhisan ururadii bulshada, 75 haweena, 75 dhallinyaro ah, 80 oo isboorti ah, maxaan ku yidhaahdaa, xafiisyihii peace community, xafiisyihii canshuuraha iyo maaliyadda, fiijino, maxaan ku yidhaahdaa, isheeg, xafiisyadu saasay u dhisan yihiin. Xafiis yacni aan lagu shaqayn oon furnayna ma jiro. Intaasoo dhan maxay ahayd, maanta waxay ila tahay inaad xilkoodii adiga oo maaragtay aad la wareegi doonto. Midda kale, markaan ka sheekeeyo wax yar inta aan meeshaan imid waxqabadkayga markaan ka sheekeeyo, degmadan waxaan bedelay, maxaan ku yidhahdaa, guddoomiye Qaasin Dheere. Meel uu keenay, qofba meel uu keenayay. Aniga markaan imid, run ahaantii wax weyn oo maanta lagu faani karo ayaan qabanay, waxna waa noo dhinaayeen oo waa dhammaystirna ma dhahayno. Waxaan ka bilaabay markaan imid degmada dayactirkeeda, iyadoo sidii danguud ay u dhistay aan la dayactirinaan imid, jeebkaygaan lacag ka bixiyo, qasnadaydaan lacag ka soo bixiyaan ku dayactira. Waxaan ku xijiyey waaxyaha, laba waaxoodaan dayactirna. Waxaan ku xijiyey saldhigga booliska oo aad u rafaadsanaa oon ka naxay markaan arkay. Waxaan la kaashanay $20,000 ku baxday, anaga ma samey karin. Waxaan la kaashanay cutubka ciidamada Talyaaniga. Waa dhisnay saldhig qurux badan ayaan maaragtay xarigga ka jarnoo ka soo saarnay. Waxaan sameynay shan, maxaan ku idhaahdaa, jid cadde oo laba jid oo dadka deriska midna inta degan yahay midna inta aanay isu gudbi karin oo biyuhu bahola ka dhigeen ee qashinka iyo cirbadaha lagu shubo ayaan waxaan la kaashanay bulshada. Markaasaan waxaan ku shubnay jay iyo dhagax, waddo qurxanaan ka dhignay. Laba wado waay kuwaas aan jayga ku shubayno. Saddex wado annagoo gobolka la kaashanayna interlogaan saarnay, laba wado yaryar iyo wadadan weyn oo tabeelaha. Warta maxay ahayd degmada Boondheere waxaan ku samaynay, ilmuhu waa ku dhacayeen, derbi ma lahayn, albaab ma lahayn, xoolaha iyo caruurtaa ku dhacaysay. Wartaan dhisnay, waa qodnay, haddana maxaan ku idhaahdaa, waa derbiyaan u samaynay, inkastoo ganjeelkii ay biyuhu mar walba jebiyaan uusan hadda ganjeel lahayn. Biyihii soo geli jiray degmadaanay soo geli jireen iyo saldhigga waa laga nastay sida aan warta u qodnay, alxamdulilaah. Biyihii soo geli jiray waxaan dhisnoo kaloo la dhisoon gobolka maaragtay aan la kaashanay, annagu ma dhisi karnee, yacni cabashadaan lahayn iyo inaan dadaalno. Labadaa wado oo miduna Janaal Daa'uud tahay, miduna ay tahay Aalta Jubba ay tahay. Intaa markaan qabanay, hadda ugu dambaysay maxkamad degmadan maxkamad ma lahaa jirin. Waxaan dadaal dheer u galnay inaan degmadan dadkan garsoor ay helaan. Waxay u aadi jireen Wardhiigley iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Shingaani. Maxkamaddii ayaan maaragtay degmada ka furnay. Hadda degmadu waxa waaye garsoor ay leedahay u shaqeeya. Warta waxaan ku samaynay markaan qodnay generatoraan ganacsatada uga dalban aan uga codsanay, waa noo soo gadeen, beebaa loo sameeyey oo biyaha ku shubo meesha la yidhahdo Xawtaako. Biyaha markay buuxsamaan matoorkaasaa la bambeeyaa, halkaasay ku shubayaan meeshay awal degmada iyo saldhigga ka soo aadi jireen. Hadda waxaan Talyaaniga haddana ka codsanay matoor kale, waa ka halkaas yaallo cusub oon weli la rakibin. Hadda ugu dambays xafiisyadu biyay daynayeen. Talyaanigan u tagnay, waa ka codsanay cutubka Talyaaniga ciidamada, waxay noo dayactireen lacagtaan ugu yaray dhaheen xafiiska canshuuraha, weli xarigga lagama jarin. Waxaa kaloon dayactirnay masaajidka wiigii dhowaa, wiigyadii hadda dhowaa. Waxaa iskaashaday annaga iyo maxay tahay bulshada deegaanka, masaajidka isku kaashanay. Wax badan oo noo qabsoomina way jiraan, waxyaabo badan oo hadda aan inta kusoo koobi karana waa qabanay. Amniga kamida Boondheere waxay noqotay meesha madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta degmada u shaqeeya ay soo degaan. Amnigeeda wax badanaa laga qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa maantay. Waxaan maantay degmada dayactirka uu ka mid yahay interlogu. Waxaan maantay maxay ahayd isheeg aan u mahad celinaa, halkaan uga mahad celinaa ciidamada ilaalada shacabka iyo booliska oo si wanaagsan noola shaqeeyey, khaasatan nabad sugidda, taliyaha degmada iyo maxaan ku idhaahdaa isheeg ciyaalka ilaalada shacabka. Waxaan leeyahay Ilaahay jisadiina ha idinka waraabiyo, waad nala shaqayseen. Degmadana waxaad kusoo maxay ahayd aad kusoo dabaasheen amni. Ilaahay baa mahadda iska leh.
Waxaan u mahad celinaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo shalay intaan halkan joogay ii fududeeyey, yacni inaan hawshaasoo dhan ii qabsoonto, caafimaadna siiyey, nabadgelyona siiyey. Degmadan waxba kama dhicin, bamba xunoo lasoo tuura maahee, saan anigu u imid iyo hal qof iyo waxaas maahee. Maantay caafimaadaan qabnaa, amniyaan haysanaa, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii suuro geliya intaa. Mahadda kale waxaa iskale maamulka degmada oo iila shaqeeyey si hagar la'aan ah oo garbahayga istaagay. Tas labaad, ta saddexaad waxaa iska leh shacabka ururada ee ka dhisan degmada iyo shacabka Boondheere oo hagar la'aan iila shaqeeyay run ahaantii oo garabkayga istaagay. Ma aan qabsadeen wax aniga haddaan layla shaqaynin, far kaligeeduna fool ma dhaqdo. Waxaa kaloon u mahad celinaa saddex guddoomiyaan la shaqeeyey markii laga reebo guddoomiyaha cusub hadda. Saddexdaa guddoomiye wax kastoon codsanno annaga cabashaan diraynay maalin walba waraaqa xafiiskeenna ka baxaysay, yacni jawaab rasmiyaha nagala siinayay. Waxaan ka cabanno waa noola qabanaya, waa laga soo jawaabayay. Haddaanay saas dhacdeen oo macal gobolka aanan isla shaqayn oo nala shaqaynana waxba ma qabsaneen. Waa u mahad celinaa guddoomiyaashii xilka ku kala dambeeyey, kii dhintana Allah u naxariisto, inta kalena waa u mahad celinaa. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Boondheere. Dad wanaagsan ayaa meeshan jooga. Waxay ku xiran tahay sida adigu u kasbato, sidaad adigu u soo dhowaysato. Konsol fiicanaad haysataa, waxaad haysataa shacab wanaagsan, waxaad haysataa odayaal wanaagsan, yacni dhallinyaro wanaagsan. Xildhibaankan isteedka hadda ka hor gabara maxay ahayd mobeel laga dhacay, markaasaa mooto fakayo fayakon may ahayd lagula fakaday. Ma ahayn markaas xildhibaan, dhallinyarada deegaanku ahaa. Ayagoo xaynaha inta cayrsadeen oo mootadii rogmatay say dhagax ugu wadeen ay moobeelkiina ka soo qaadeen, tuugadiina soo qabteen. Xafiiskaygaan ugu yeeray, waa kan ag fadhiyeen, markaasaan weliba wixii awoodayda aan ku abaalmariyey. Saasay dadku noola shaqaynayeen. Marka guddoomiye degmada Boondheere, kusoo dhawow, kusoo dhawow dad wanaagsan, kusoo dhawow dad xadaarad leh, kusoo dhawow dad dowladnimada iyo nabadda jecel. Adigana waxaan kaa rajaynaa dadkan anigu waa isku haye ka degan, maxaan ku idhahdaa, degmada hadduu ii baahdo islaanta maskiinka ee dhulka xaaqda ama midda gurigeeda joogta hadday ii baahto xafiiskayga lagama celi jirin. Iska daa maamulka guddoomiyaal waxaan maqlaa laleeyahay looma geli karo. Shacabkaad u timid, waxaa tahay qaadunaad tahay adiga, waa inaad shacabka u shaqayso. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaad saas iyo si ka fiican ahaato, inaad isku haysato degmadaada iyo maamulkaaga. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan. Waxaa tale tusaale iiga baahatana walaalkeeyaa tahay, diyaaran kuula ahay.
Hadal badan iima yaallo, sababtoo ah waxaan ahay qof la soo dhoweynayo. Hadalkayga ha ahaado waxqabad ama ha ahaado hambalyayn ama wax walba oo ku saabsan, dib dambaan isaga soo sheegi doonaa haddii aan liiraa. Hadda soo dhoweyntan quruxda badan, degmadan quruxda badan ee xadaariga ah Boondheere, sida la sheegay waa degmo kooban aan dakhli badan lahayn, laakiin dad wanaagsan leh. Waxa la tabcadana dadka ugu wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaan si fiican iskula shaqayn doono waqtiga aan meeshan joogo. Maama Zaynab waxqabadkeedii waxaa tusaale fiican inoogu ah wejiyadan quruxda badan ee ka soo qayb galay barnaamijkan, ee aan wax dhaleecayn ah ama dacwo ah ama dhibaato ah aan sheeganayn. Qofka wanaagsanna intaasaa lagu gartaa. Anigana maalinta xilkayga soo dhammaado, haddii aan la yidhaahdo ha noqoto bilo ama sannado, waxaan rajaynayaa in sidaan iyo si ka qurux badan inaan isku macsalaamayno, laakiin hadda aad ii soo dhoweysaan si kal furan. Ma dhahaayo webi ayaan ka furayaa Boondheere, Guryo muraayada ahaan ka dhisayaa, diyaarado iyo garoomo diyaaradaan ka dhex samaynayaa, laakiin waxa ugu wanaagsan ee aan maanta aan ballan qaadi karo haddii Ilaahay igu guuleeyo waa amniga iyo in Boondheere ay noqoto degmada ugu nadaafadda badan gobolka Banaadir. Arrimaha bulshada, Boondheere haddaysan ahayn degmada ugu horeysa, waa tan waxay ka mid tahay kuwa ugu horreeya. Waxaan rajaynayaa marka inay ka muuqato meelaha ay isugu yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir, ha ahaato isboortiga, tartamada goonida ah oo u dhexeeya degmooyinka, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100%. Marka mar raba hadalka inaan ku dheeraado, meesha waa kulushahay, waqtigu waa yaraaday. Nasiibka aan leeyahay waxaa ka mid ah dadka meeshaan fadhiya, waxaa ka mid ah aabbihii dhalay oo soo koriyey oo intaan ila soo ekaysiiyey. Marka anigana ma ihi qof meel dheer ka yimid, inkastoo aan Boondheere ku dhalan, waxaan ku dhashay meel u jirta dhowr boqoloo mitir aan dhehe, School 15 May hoostiisa. Waxaana ku soo barbaaray degmo aan idinka fogeyn, may Yaaqshid. Laakiin Boondheere waqtiyadii u dambeeyey waxay ahayd meeshaan ugu badanahay oo aan ka cayshay ama aan ku hoyday. Marka shaqo iyo sheeko iyo qosol iyo farxad iyo wada shaqayn waa inoo dambaysaa haddii aan la yidhaa. Wejida aad furan aad igu soo dhaweyseen ayaan xafiiskayga anoo weji furan idinku soo dhaweyn doonaa. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka ee gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Dhegacade oo isagu ka socday maamulka gobolka Banaadir oo xilka u kala wareejinayay ayaa isaguna halkaasi hadallo ka soo jeeday, isagoo ka faaleeyey taariikhihii kala duwanaa iyo waayo aragnimada oo u leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinku sida ay kala yihiin dhaqaale ahaan iyo weliba xilligii dowladdii dhexe sidii degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda hoose ay maamul ahaan loo maarey jiray iyo dhinaca dakhliyada sida ay tahay. Waxaanu kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere agaasimuhu in uu dadaalkiisa uu laba jibaaro, bulshada Boondheerena uu kasbado in ay gacan siiyaan.
Waxaan qaadi doonaa farintii oo uu ii dhiibay Faqay iyo Cabdullah oo dhammaanteed ku saabsaneeday dhismaha gobolka Banaadir. Sidaad la socotaan, gobolka Banaadir 17 degmuu ka kooban yahay, 14 buu ahaan jiray, intabana waan joognay, nasiibaana soo gaarsiiyey. Sida aad ogtihiin, 7 degmo oo ka mid ah dowladda dhexe way kabi jirtay, inta kaletoodna degmooyin isbixiya oo ayaga miisaaniyad laga raadiyey ahaayeen. Boondheere waxay ka mid tahay, Cabdicasiis ka mid tahay, Shangaani ka mid tahay degmooyinka la kabi jiray oo dowladda dhexe ay lacagta ku bixin jirtay. Dabcan Boondheeraan ka soo shaqeeyey, Shangaanina waa ka shaqeeyey, kuwo kalena waa ka shaqeeyey, sida Howlwadaag waan arkaya dhammaantooda. Waa suuragal markaa arrinta uu Cabdulaahi Sakiin ka dhawaajiyey, dhibkii asaga haystay uunbuu hadda ka hadlay. Maalintaas dowladduu ka mid ahaayo wuu qarinaya, gobolkuu ka mid ahaa moogta, hadda ayuu xusiistay dhibkii haystay. Waad ku mahadsan tahay sida aad daayow ugu shaqaysay una sheegtay xaqiiqda jirta, waana ku mahadsan tahay. Xildhibaan Faqay waa run, muddaan isnaqaanaa, xaashaa lilaah, farinta uu soo jeedinayo xaqiiqo waaye. In la xisaabtana meesha kama mara, maxaa yeele dowladda dhammaa xisaabta ku dhisan. Saas daraaddeeda farintaada waan qaadaynaa insha Allahu, haddii alla yidhaahdana guul ayay ku dhammaan doontaa iyaduna, taasna taasaa uga jawaabaya. Sidoo kaleeto guddoomiyihii hore Marwe Saynab 7 sano ay nala joogtay, annaguna waan la joognay, xafiiska xogogaalka ah oo galkeeda iyo riboorkeeda haya ayay ahayd. Degmooyinka qaarkood galalkooda waxaa ku jira ammaan, qaar dhaliilaa ugu jira.
Qaar waxaa ugu jira shaqa uu beerdareeyey ama waqti uu dhumiyey, laakiin Saynab galkeeduna waa nadiif, ammaanna waa ugu jirtaa gobolka Banaadir. Waxaan leenahay marka Saynab dhulkii bacaadka ahaa ee markii aan aniga Boondheere joogi jiray intii iga dambeysay oo Cabdulaahi iyo Qaasim bacaadka ahaa ee halkan ku yiilay oo aan subax walba gabdhuhu xaaqi jireen ay rushayn jireen, degmada tan way ka beddeshay marxalad, waxay u beddeshay degmada dhexdeeda meeshaad doonto salli-aan aad seexan karto. Runtii waa ku ammaanaynaa. Intaa keliya maaha, dad hadduu shaqaynayo waxaa ugu wanaagsan qofka siyaasadda qaranka la jaanqaada. Saynab waxaan ku ammaanaynaa aragtida siyaasadeed ee dowladnimo. Weligeed idoo garab socoto lama arkin, weligeed idoo duraysa lama arkin. Mar walba waxay aheeday dowlad ku nool dadka u shaqeeya ayay aheeday.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ayaguna hadalla ka soo jeediyey xildhibaano ka kala socday baarlamaanka federaalka iyo weliba baarlamaanka Hirshabeelle.
Guddoomiye hore oo degmada aqoon u leh, degmada waa Boondheere, gobolkuna waxba sii maayo, degmooyinka dhulalka u degtana ma aha. Aniga
Aadaan ugu faraxsannahay annagoo ah xildhibaanada inaan ka soo qayb galno xafladda xilwareejinta iyo sagootinta isugu jirta ee ka dhacaysa hoolka degmada Boondheere. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee Boondheere oo aan halkan markhaati ka ahayn waxqabadkii ay muujisay oo leh dhismooyin iyo horumar dhan kastaba leh, biyihii la maareey waayey ee Boondheere dhex ceegaagi jiray oo ay maareysay oo dhibaatadoodii laga nastay, maamulkii degmada iyo amnigiisii oo isku xidhan oo la wada shaqaynaya bulshada oo halkan iyadana bulshaduna ay ka qireen, iyaduna ay codkeeda ku muujisay waxqabadkeedii. Waxaan leenahay guddoomiye, waajibkaas ku saarnaa iyo mas-uuliyaddii aada ummadda reer Boondheere iyo kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa Soomaaliyeed iyo Allah subxaana wa tacaala hortiisa aad ka qaatay, siday ahaydna aada u gudatay, abaalkeedii maanta waad ka heshay bulshada Banaadir iyo kuwa Boondheeraba. Ilaahay agtiisana way kuu taalaa, abaalkeedana maalinta qiyaama aad helaysaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub walaalkay Maxamed Deeyow oo isaguna ku cusub saaxada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Master Deeyow, dadka qaar waxay la wareegaan xil, laakiin maanta waxaad la wareegtay xujo. Waxaa kaa hormartay guddoomiye waxqabadkeedii bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday yihiin odayadii, odayaalkii iyo haweenkii iyo maamulkii la shaqaynayay iyo gobolkii Banaadirba ay qireen, feelkeeda uusan wasaqaysnayn, bal ammaan iyo waxqabad ay ugu jirto. Annaguna markaan degmada soo galnay indhaheenna aan ku aragnay ilaa 3 laami iyo hal waddo dhistay oo ah interlock, biyihii maaraysay, bulshadii isugu xirneyd. Maanta bulshadii ay qireen ballankii ay u qaaday maalintii maantaan oo kale ahayd oo xilka la wareegaysay, wixii ay ballan qaaday ay u fulisay. Waxaan kaa rajaynaynaa bulshadan waa bulsho nabadeed, in bulshadan meesha hadda Maama Saynab ay dhigtay intaa ka qaado meel ka wanaagsan aada geyso.
Guud ahaan barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa munaasabadii xilwareejinta ee maamulka degmada Boondheere lagu qabtay xarunta degmadaasi intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midka mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.